Shiba Inu waa meme coin aad caan u ah oo ballaaran. Mar labaad ayuu wuxuu ka sameeyey suuqa crypto market sawaxan. Qiimihiisa ayaa 4 saac ugu dambeey kor u kacay 7.6 percentage. Tani waxay ka dhigtay soo kabasho quman inuu sameeyo, sidoo kalena dhaqdhaqaaqiisa kala iibka uu kor u kaco. Saa daraaddeed, iyadoo ay Shiba Inu ku raaxaysanayso headline inay ku jirto, aadna loo iibsanayo, ayaa investorskii bilaabeen inay baaraan fursad kaloo aad u weyn, taasoo ay doonayaan inay u leexshaan attentionkooda ama dareenkooda, oo ah meme coin cusub oo la yidhaahdo Ruby. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirasaaq ah. Insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inuu kula wadaago warkii ugu dambeeyey crypto marketka maanta. Marka waxaan ku eegayaa ugu horreyn meme coinkan aadka u ballaaran ee Shiba Inu la yidhaahdo ayaan fiirin doonaa, oo suuqa ka sameeyey mataqaanaa sawaxan ayaan eegi doonaa maanta. Sidoo kale waxaan fiirin doonaa meme coin cusub oo hadda soo biray, oo isaguna aad iyo aad mataqaanaa attentionka investorsku uu ugu wareegay. Marka labadaas coin ayaan rabaa, saaxiib, meme coin inaan ku fiirsho muuqaalkan. Haddii marka muuqaalka aad daawanaysid, fadlan muuqaalka haddaa ku cusub tahay subscribe-ka noo saar, haddaa ka hesha like noo saar, sidoo kale faallo hoos noogu reeb, noona sii faafi. Aad baa mahadsantihin. Ugu horreyn saan samayn jira, saaxiibayaal, waxaan eegnaa markasta suuqa xaaladiisa coinska. Sida inii muuqato, saaxiibayaal, suuqa xaalkiisu waa fiican yahay, aad buu fiican yahay, waa cagaar, very best, very green, very calm, aad buu degan yahay xaaladiisu suuqa. Marka afaraas ugu dambeeyay isbeddel weyn kama jiro, xaalad kor buu u socdaa, adkaysi ayay muujisay crypto inteeda badan muujiyeen. Hadda Bitcoin oo kale hadda waxay joogtaa 104,000 ay joogtaa, meel fiican ayay u socotaa, 105,000, 110,000 inay soo taabato waa meelaha saadaashu sheegayso. Ethereum 2,500, sidaan hore ku sheegnay falanqeyntan hore, ilaa 2,800 inay gaarto waa dhici kartaa. XRP hadda waxay joogtaa 2.40, iyaduna waa fiican tahay. Afaraas ugu dambeeyey plus 1.8% ay kor u kacday, inkasta Ethereumna ay fiican tahay. Hadda afaraas ugu dambeeyey plus 8.7% ay dhaqaaqday, iyaduna aad u fiican tahay. Waxyaabaha marka Ethereum wada horaan u sheegnay muuqaalka hore waa vector upgrading kusoo biray, isbeddel ayaa lagu sameeyey oo mataqaanaa dib u habeyn ayaa lagu sameeyey coinkan, saasaa keenaysa marka inuu dhaqaaqo. Shib BNB haddaad fiiriso 662 ayuu joogaa, afaraas ugu dambeeyey 0.3% ayuu kor u kacay. Solana 176 ayay joogtaa haddeer, 200 inay gaarto waa dhici kartaa, 103 ayaa 3% ayay kor u kacday. Dogecoin hadda 0.23, afaraas ugu dambeeyey wuxuu kor u kacay plus 14.4, isaguna waxaa laga yaabaa in ku laabto all the time highgiisi, meelihiisu gaaray marka hore kasoo laabto inuu ku laabto dhici karta. Cardano 0.81, iyaduna $1 ayay kusii socotaa, 4.9% ayay kor u kacday afaraas ugu dambeeyey. Tron 0.16, afaraas ugu dambeeyey wuxuu kor u kacday plus 1.8 percentage. Sui waa kan coinka muhiimka, isaguna 4.020, saadaashan sida la saadaalinayo bartii ayay soo socotaa, $4 iyo ka badan, $5 ayay gaaraysaa sida la saadaalinayo, plus 1.7 ayaa kor u kacday. Chainlink isaguna si waxaan arki doonaa muuqaalka dambe insha Allah oo aan kusoo gelin doono, technical analysis ayaan samayn doonaa, ilaa chain Sui iyo Chainlink ayaan kusoo samayn doonaa muuqaalka dambe, iyo Avalanche, saddexdaasaan ku samayn doonaa. Marka la socda insha Allah. Kan hadda waa fundamental, marka kan technicalka ayaan kusoo qaadan doonaa meelahay gaarto Sui. Chainlink iyaduna waa aad bay u fiican tahay, 5 plus 5.8% kor u kacday, hadda waxay joogtaa 16.1. Avalanche hadda waxay joogtaa 25.23, Avalanche ugu dambe waxay kor u kacday plus 8.3. Stellar hadda waxay joogtaa 0.31, Avalanche ugu dambe waxay kor u kacday plus 4.2 percentage. Shiba Inu waa kan coinka muhiimka ah oo maanta horumar fiican sameeyey, isaguna wuxuu joogaa 0.0016, Avalanche ugu dambe waxay kor u kacday plus 8 percentage ayuu kor u kacday. Meel buu u socdaa coinkan wanaagsan. Marka coinkan wuxuu ku fiican investorska, hadda waa raqiis, waa la iibsan karaa, waa la raaci karaa. 15-ka ayuu soo socdaa, magaras buu maraya. Waxa laga yaabaa inuu kuwaan hadda kuwaan ku dhadhowna inuu dhaafo ayaa dhici kartaa, waa dhici kartaa soo socdo. Hadduu marka coinkani gaaro, hadduu saddex zero ama laba zero keliya soo gaaro, qofka gashta maanta $200 keliya ama $100 lacagaan caadiyin buu ku samaynaya. Waa hadduu laba zero keliya soo dhamaado, laba zerona waa sida saadaal sheegaya, zero horta wuu soo guuraya, hal zero waa soo yaraanaysaa. Marka intaas ayaan ku dhaafay, saaxiibayaal. Saan muuqaal ku dheeraa markaan u gudubno muuqaalkii kale, qaybta kale warkeena. Shiba Inu iyo anonimaadna iyo Rufi, meme coinkan cusub ee aadka loo ammaanayo. Hadda Shiba Inu 18% ayaa asbuuc gudihiisa kor u kacday, inay kor u socota ayaa dareemaysaa. Dadka marka analystiisu waxay leeyihiin Iyadana waxaa jirta coin, meme coin cusub oo isaguna aad loo iibsanayo oo la yidhaahdo Ruvi, oo Ruvi AI way meme coinkan. Wuxuuna gaarayaa baa leeyahay 2.2 doolar inuu gaaraya dhici karto. Haddana qiimihiisu aad buu yaryahay. Waxaa leeyahay marka $500 u bedel $140,000. Just waa saadaal, waana dhici kartaa inay dhacdo. Garaysaa. Marka Shiba Inu markaad fiiriso, waxyaabaha riixayo asaaska waxaa ka mid ah horta bulshadeeda ayaa tahay, ayaa ah bulshada ku xiran ayaa waxay tahay bulsho aad u fircoon. Sidoo kale brandkeeduna waa brand mataqaanaa dadku soo jiidasho leh marka calaamadeeda fiiriso. Shiba Inu marka waxa ay hadda ku socotaa inay booska cryptada, nidaamka crypto ee dhaqaale, inay boos fiican ka joogto muhiim ah bay ku socotaa inay ka gasho, waayo hadda 15 ay soo socotaa, marka inay meel fiican kasoo gasho ayaa dhici karta. Garaafkeeda marka haddaad fiiriso hadda almost meeshu ka kacay, haddaan fiirino keena caadiga halka markaa fiiriso hadda day 6dii bisha May hadda wuxuu joogay, maantana bisha 11 waaye, wuxuu joogay 0.0, meel hoosuu joogay. Intaasuu dhaqaaqay markaad eegto, intaas ayuu dhaqaaqay, dhaqaaq fiican ayuu sameeyey coinkan. Marka waad dareemaysaa coinkan inuu kor u socda intaas oo dhan. Hal coin hadda intaas sameeyey waa yaryahay coinka, waana meme coin coinkan. Markaad fiiriso ARS-ka, RSI-ga, isaguna buying zone ayuu ku jiraa, overbought 77 ayuu soo socdaa. Waa very important markaad fiiriso overbought aad ayaa loo iibsanaya hadda, waa aad gadasha ku socota coinkana. Marka meel wanaagsan ayuu la socdaa, hal isha lagu haya saaxiibayaal. Marka iyadoo headlineka marka waxaa timi iyadoo aad xaaladda Shiba Inu aad ku raaxaysanayso, headlineka inay ku jirto la iibsanayo, ayaa investorskii saan hore u sheegnay waxay bilaabeen opportunity, fursad kale oo weyn bay heleen oo u jeesteen oo ah Ruvi, waa AI memecoin cusub. Memecoin cusub kan wuxuu ku sameeyey waa wuxuu sameeyey cryptocurrency ayuu qasay. Markaad fiiriso waxoogaa, waayo waxa weeye meme aad iyadoo Shiba Inu loo iibsanayo ayuu soo baxay. Marka xaaladdu waxoogaa waxay noqotay competition ayuu la galay. Kana marka wuxuu isku xirayaa blockchain-ka iyo wuxuu isku xirayaa artificialka buu midaynayaa iyo intelligence iyo artificial intelligence-ga ayuu midaynayaa memecoinka cusub. Wuxuuna targetkiisu saarayaa real world application, waxyaabaha caadiga caalamka ka shaqeeya inuu saaro, inuu ku shaqeeyo. Marka arrintan waxaa leeyahay waxay noqonaysaa Ruvi in noqdo, waxaa dhici karta kan ku xiga Shiba Inu inuu noqdo. Wuxuuna sameynayaa waxaan marka waxaa leeyahay ma wuxuu noqonayaa midka ku xiga Shiba Inu ee siiya markaasna return fiican dadka horey ka maalgashta miyuu noqonayaa Review coinkan cusub, meme coinka cusub? Saas ma wuxuu noqon doonaa midka ku xiga Shiba Inu oo faa'iido ka sameeyaan dadka maalgashayaasha ah xilli hore ee maalgashta miyuu noqonayaa? Okay, Shiba Inu marka waxyaabaha ayna baris waxa weeye guusheedii waqtiyada hore ay soo gaartay waxa weeye sheekooyinka xiisaha leh waxa weeye ama sheekada laga baranayo casharkan waxa weeye inay samaysay Shiba Inu inay qarax samaysay iyadoo ay wadaan qaraxaas ka samaysay qarax iyadoo ay wadaan bulshada community ku xiran cryptada ayaa heerka gaarsiiyey. Waa sheekadada cajaa'ibka. Waxaa lasoo saaray 2020-ka Shib meme coinkan, isagoo marka hore waxaa lagu ammaanayaa in ay marka hore uu leeyahay aad loola qabsay. Sababtana arrinta waxaa lagu ammaanaya bulsho wuxuu leeyahay firfircoon. Sidoo kale waxaa taageera dadka mataqaanaa madaxda ah ayaa taageera oo mataqaanaa aad u iibsada coinkan. Nidaamkeeda dhaqaalena waa mid loo fidiyey, laga isticmaali karo exchange-nada madaxa bannaan iyo kuwa aan madaxa bannaan, iyo sidoo kale NFT sida labadaba waa ku jirtaa. Meesheeda ugu sarreysay markaa fiiriso Shiba Inu qiimaheeda ugu sarreeyay waxay gaartay, waxay kor u kacday boqolaal kun boqolkiiba ayay kor u kacday markaa fiiriso percentage ahaan. Tan waxa weeye waxay noqotay markaa fiiriso waa maalgelin u muuqata inay samaynayso xagga nolosha isbeddelka samaynayso oo faa'iido fiican laga sameynayo. Waxyaabaha marka take away waxaa ka mid ah la qabsiga. Marka hore aad la qabsato meme coin aad iibsataa ama coin aad iibsataa, wuxuu ku siiya abaalmarin ayaa ka heshaa garanaysaa, oo abaalmarin waliba aad weyn ba ayaa laga helaa. Sida kasoo qaad hadda abaalmarinta Shiba Inu oo kale sanadii hore laga helay, macnaha marka hore bonus ayay bixisay, qofkii maal gashtana xilli hore lacag fiican uu ka sameeyey wey. Marka hadda rif coinkan cusub ee la yidhaahdo Ruvi ayaa wuxuu soo bandhigayaa safka hore, wuxuu diyaar u yahay isaguna in ay laga qabsado fursad maadaama teknolojiyada cusub yahay. Hadda waxyaaba meme coinka cusub waa fursad ayuu siinayaa dadka xilliga hore maalgashta. Waxyaabaha gaarka uu leeyahay maxay tahay marka isagu? Waxyaaba gaarka la mid yahay waxa weeye horta Shiba Inu waxaad ogtihiin waxaa wadaha waa communitygeeda xoogan. Sidoo kale Waxaa sii mataqaanaa markaad dareento waa soo jiidasho ayay leedahay Shiba Inu. Rufi marka hadda waxay u taagan tahay coinka meme coinka cusub wuxuu u taagan yahay inuu xoogga saarayso dhanka practicalka oo diiradda saarayso, gaar ahaan waxay isdhex gelinaysaa AI-ga iyo blockchain-ka ayay isku xiraysaa. Ujeedkuna waxa weeye inay xaliso problemada waaweyn sida problemadaas ay ka mid yihiin haysta dhanka healthcare, caafimaadka, xarumaha caafimaadka ama qalabka caafimaadka, waxyaabahaas oo ay xalinaysaa, logisticada ayay xalinaysaa, financing ayay xalinaysaa. Waxaa lagu samayn karaa saadaal ayaa lagu samayn karaa, go'aamada ayaa lagu gaari karaa. Marka waxyaabaha marka sababta keenay waxaa halka lagu sheegaya sababta ka dhigay in dadku u jeestaan xaggaas waxaa keenay horta waa AI powered, oo waxay si dhex gelinaysaa waa machine awooda in lagu sameeyo saadaal lagu sameeyo. Sidoo kale waxay soo bandhigaysaa ku habboonaan aan la barbar dhigi karin, aan parallel lahayn dhammaan industry kale. Sidoo kale waa token scarcity, waxaa yar limitka inta lasoo saaray waa yarta, 5 billion waaye inta lasoo saaray la mine gareeyey. Tan waxay marka xaqiijinaysaa dalabkeeda waqtiga dheer, maadaama yar yahay supplygeedu inta lasoo saaray, waxay kor qayb qaadanaysaa in qiimaheedu kor u kaco, waxayna yareynaysaa, ma garanaysaa, arrimihii khatarta kaga imaanaya xagga sicir bararka ka imaanaya. Presale incentive ayay bixinaysaa, oo xilli hore qofka maalgashta wuxuu helaya 100% abaalmarin ayuu helayaa. Tan marka waxay kor u qaadaysaa dadka inay xilliga phaseka hore dad badan haystaan, magaraysaa. Marka arrimahan marka featureskaas mataqaanaa cusub Rufi waxay ka dhigayaan mid xiiso leh waqtiga dheer iyo waqtiga dhowba isticmaalkeedu. Marka arrimaha waqtiga markaa fiiriso, time maarta arrimaha la xiriira xagga waqtiga, Shiba Inu markaa fiiriso xilliga hore waxay samaysay, waa taariikhda Shiba Inu marka la fiirsho, waxay hoosta ka xariiqday inay koritaan muhiim ah oo koritaan hoosta ka xariiqday xilliyadii hore ee muhiimka ahaa. Rufi marka hadda waxay soo bandhigaysaa, markaa fiiriso meme coinkan cusub wuxuu soo bandhigayaa dadka soo iibsada xilliga hore, waxaa hadda lagu iibsanaya 0.01 ayaa lagu iibsanaya. Tan waa chance aad u yar ayaa leeyahay aad ka helaysid hadda xilliga la joogo, meel kaloo laga helaya ma jirto. Investorsku marka waxay urursan karaan arrintan inay keliya maaha inay ku galaan qiimo hoose, laakiin waa inay ka helaan bonuska ay helayaan. 100% bonus ayaa lagu ballan qaaday. Keliya maaha inaan qiimo yar ku gato, keliya maaha ee bonusna waa ku dheeriyaa weeye. Tan marka waxay sii siyaadinaysaa mustaqbalka ama waxyaabaha gainka ama faa'iidada laga helayo coinkan ayay kor sii siyaadinaysaa. Marka markaa fiiriso maxaa hadda loo maalgashanayaa Rufi meme coinka cusub, wuxuu leeyahay waxaa ka muuqata laga arkaa inuu leeyahay fursad in faa'iida laga samayn karo. Examplada waxaa markaa halka lagu soo bandhigaya qofka hadduu uu gashto $500 intuu helayo halkan dhammaan inta hel 500 haddaad gashto waa saadaashi 40% bonus ayaa lagu siinaya. Markaad gadato 50,000 oo coin, markaa iibsato 40% waxaa leedahay bonus ayaa leedahay. Waxaa helaysa 70,000 ayay ku noqonayaan. Qiimaheedu wuxuu noqon karaa 500,000 marka la qiimeeyey, qiimaheedu wuxuu noqon karaa 140 iyo haddaad $2 hadduu gaaro 140, shantaa boqol waxay gaari kartaa ayaa leeyahay 140,000 ayay gaari kartaa. Dadka iyaguna dhexdhexaadka malka 3,000 oo meelaha gashta, 300,000 oo token ayay iibsanayaan marka horeysa, 80% ayay helayaan bonus ah, 240,000 token ayay helayaan. Waxayna helayaan 540,000 oo token ayay helayaan. Hadday ku gaarto 2.5 ayaa leeyahay, waxaad helaysaa one point hal milyan saddex boqol iyo soddon 350,000 oo milyan oo dollar ayay helaysaa. Waa incredible, waa arrimo waa cajaa'ib weeye. Dadka marka sidoo kale 10,000 haddaa gashto maxaa helaysaa? 1 milyan oo wax token ayaa iibsanaysaa. Bonus ayaa lagu siinaya 100% ah oo 1 milyan oo kale ah. Intaa in leeg baa lagu siinaya, laba boqol oo 2 milyan oo token ayaa helaysaa. Hadduu gaaro $3 maxaa helaysaa? $6 milyan ayaa kasoo qaadaysaa wey isagana, ma garata. Marka waxaan leeyahay match garayn kartaa wala guushii ay samaysay Shiba Inu, Rifu ma match garayn kartaa? Inkastay dadka qabsatay baa leeyahay Shiba Inu qulubta dadka ay qabsatay oo ay tahay mid aad u xiiso leh markaad fiirso brandkeeda. Rufu hadda waxay iyaduna u muuqataa mid iyaduna jaraysa mataqaanaa waxyaabaha ay samaysay oo kale wax lamida samaynaysaa. Tan marka waxay ka dhigi kartaa inay noqoto mid isbeddel ku samaysa gameka cryptada, mid isbeddel ku samaysa ayaa dhici karta ayaa leeyahay. Waayo waxay xalinaysaa, waxay diiradda saaraysaa AI-ga xagga AI-ga. Sidoo kale waxa kale oo markaa eegto waa AI xalinaya problemada isku xiraya blockchain-ka iyo AI-ga iyo artificial intelligence-ga. Sidoo kale waxaa yar supply-geeda, ma garanaysaa. Tan marka waxay ka dhigaysaa mashruuc soo jiidasho leh markaad fiiriso.
Labada dhinac, waqtiga dheer iyo waqtiga dhowba, labada waxay ka dhigi kartaa. Iyo xilligan markaad eegto teknolojiyada socota, waxay noqonaysaa, waxay ka dhigaysaa waa mid waqti dheerna, waqtigeeda dheer markaad fiiriso, waxay muuqataa inay samayn doonto mustaqbalka guul fiican ay gaari doonto ayay u muuqataa markaad fiiriso. Waa guusha manaha laga rufi weeyo. Marka fursaddan halumin ayaa leeyahay. Hagee ka iibsanaysa? Haddaan soo koobo, waxaa ka iibsanaysaa, waxaa ka gadanaysaa pagekeeda. Halkan ku dhufanaysaa, almost wuxuu geenaya walletkaaga ayuu kugu xirayaa. Markaad fiiriso, walletka ayaa ku iibsanaysa. Halka wallet ayaa ka muuqda halkaas, meeshaas waxaa ku beegan calaamadaas ku beegan walletkii halka ku jira. Marka pagekeeda hadda inta joogo zero point, qiimayaasha current price-ka joogto kulli, next price-ka 100% inay price-keeda hadda siyaaday, 50% inuu siyaaday. Waxyaabahaas way tokenka la iibshay haddeer, la iska iibshay, inta USD kor u kacday, waxyaabahaas xogteeda halan ku jirta. Marka pageka xagga hoose ayaa ka arki kartaa. Haddaad doonaysa inaad iibsato, meelahan ayaa ka gadan kartaa, ma garatay? Marka intaasaan ku joojinaya, saaxiibayaal. Marka warbixinteeda saan muuqaal ku dheeraan, saaxiibayaal, daawashadan aad baa ugu mahadsantihiin. Haddaa marka muuqaalka daawanaysin, subscribe-ka noo saara, hanaga hilmaamina, like noo saara, sidoo kale faalaha hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.